Halkani ma aha hotel five star ah, waa xabsiga caanka ah ee ku yaalla waqooyiga Yurub. Waa mid ka mid ah xabsiyada ugu weyn dunida, kaasoo loo diyaariyey si qurux badan. Marka aad gudihiisa ku jirto, waxaad dareemaysaa nolol la mid ah adiga oo ku nool hoteelada ugu qiimaha badan dunida. Dadka ku xiran xabsigan ma jiro qof doonaya inuu baxsado. Taasi beddelkeedase dad aan dembiye lahayn ayaa codsaday in lagu xiro halkani. Maxaabiista xabsigan waxay seexdaan qolalkan oo leh mukeefyo, shaashad telefishin iyo firiij, iyadoo wax kasta oo ay dalbadaan ay usii dheer tahay. Gacan ku-dhiiglayaasha dilalka geystay ayaa lagu xiraa, haddana wax hub ah ama qori ah laguma ilaaliyo. Raaxada nololeed ee xabsigan la yaabka leh ayaan sheekadan ku eegi doonaa, muuqaalkana sii faafi. Halkani waa xabsiga caanka ah ee Halden Prison, kaasoo ku yaala waqooyiga Yurub ama dalka Norway. Waa xabsiga labaad ee dunida ugu weyn. Waxa uu ku fadhiyaa bed aad u weyn, ama waa in la eg xaafad oo kale. Waxaa xabsigan caanka ah lagu xiraa gacan ku-dhiiglayaasha arxanka daran, nimanka ku eedeysan kufsiga iyo kuwa daroogada ka ganacsada. Haddana sidaa oo ay tahay, qori ama wax hub ah laguma ilaaliyo xabsigani. Waxaa la yaab ah in dad aan dembiye gelin xataa ay codsadaan in halkan lagu xiro. Ninkan oo u dhashay waddanka Norway waxa uu ka mid yahay maxaabiista xabsigan ku jirta. Waxa uu sheegay in uu halkan u joogo vacation ama damaashaad. Inkasta oo uu isagu qirtay in uu waagii hore daroogada ka ganacsan jiray, laakiin isaga ayaa isxiray oo xabsigani doortay markan. Waraysi laga qaaday waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay joogista halkani. Qolkan oo uu ku jiro ayuuna ka degan yahay xabsiga Halden ee cariga Norway. Xabsigan waxaa loo naqshadeeyey si cajiib ah. Waxa uu la mid yahay hotel five star ah ama dhismayaasha casriga ah ee caalamka. Marka aad gudihiisa ku jirto, waxaad dareemaysaa nolol la mid ah adiga oo ku nool hoteelada ugu qiimaha badan dunida. Dambiilayaasha xabsigan ku xiran ee maxaabiista ah waxay leeyihiin lacago 93,000 dhan qofkiiba oo loogu talagalay in adeegiisa iyo daryeelkiisa lagu bixiyo. Qolalka maxaabiista waxay la mid yihiin kuwa hoteelada qaaliga ah. Waxaa qol weliba yaala shaashad telefishin, firiij ama firinjeer, hadba sida aad u taqaan. Waxaa sidoo kale cajiib ah in wax kasta oo aad u baahato aad dalban karto. Nolosha xabsigan ayaa loogu talagalay in dambiilayaasha lagu beddelo si loo tuso raaxada dunida, islamarkaana ay uga waantoobaan falalka xun oo ay caadaysteen. Ninkan funaanada cas waa milkiilaha maqaayadan oo ku dhex taala xabsiga Halden. Isagu waxa uu ka mid yahay maxaabiista halkan loo keenay dembiyada ay galeen. Waxa uu ikhtiraacay maqaayadan casriga ah oo loo maalgeliyey. Hadda waa ganacsade iyo maamule kafeteriya oo lacago kumanaan ah ka helo si joogto ah. Ninkan kale waxa uu leeyahay xaruntan lagu farsameeyo gawaarida oo ku dhex taala gudaha xabsiga. Waa gacan ku dhiigle ku eedeysan dil. Xabsigan la yaabka leh waxa uu leeyahay sidoo kale xarumo waxbarasho oo isugu jira iskuul iyo jaamacad. Dadka dembiyada loo keenay qaarkood ayaa jaamacado ka baxay, kuwaasoo noqday aqoon-yahano haysta shahaadooyinka ugu sarreeya waxbarashada ee masters iyo PhD. Sidan ayaa ugu sahlan inaad ula kulanto maxaabiista marka casarliiqi galabkii ay soo majabaxsadaan, maxaa yeelay waa kuwo mashquul ku ah shaqooyinkooda maalinlaha ah. Dadka lagu xiro xabsigan ma jeclaystaan in halkan laga bixiyo maalin. Sidoo kalena dadka dunida ku nool waxay jeclaan lahaayeen in mar uun lagu xiro Halden. Waa nolol ay u dhammaystiran tahay wax kasta, dadka ku xiranna uma arkaan xabsi. Waa sababta aan hub ama qori u oolin guud ahaan xabsiga. Mayla qabtaa in sidan loo diyaariyo xabsiyada Soomaaliya si nolol kale loo tuso?